Aniga waxaa la yidhahda Abshir Xaaji Ibraahim, waxaan ahay taliyihii saldhigga Israaci Garowe oo soonkaan hadda neefka lagu jiiray xukumay baan ahay, amnigiisa mas-uulka ka ahaa. Kadibna markii raboodka isoo gaaray la isoo wacay, horey baan ka soo dhaqaaqay. Haatanna goobtii baan taagannahay, waddada goobta aan taagannahayna waxa weeye waddadii Amal. Waxaan rabnaa ninkii waxa weeye dadkii ka socday injineerka ahaa iyo idinkuna waa wada hadasheen hadda. Haatanna waxaan rabnaa saldhiggii intaan tagno wixii kale oo haray in la israaciyo neefkaasna haddee malagiisa halkaas waxa weye ku ekaa inuu baktiyo ku baktiyo baa awal qornayd. Marka waa israacaynaa, saldhiggii baan tegaynaa ilaa waxa weye xaaladda dee halkaan xafiisna maa saldhigna wax laguma xalliye. Waxaan rabnaa hawshii saldhigga inaan la tagno goobtii amnigaa loogu talagalay inaan ku xallinno halkaasna maaragtay haddii Ilaahay waxa ka weyn baa la xaliyaa la dhameeyaay. Dadkiisna hadda waxaa diyaar loo yahay hawsha in la xalliyo, waana mahadsanta.
Anigu lama socon geela, haddaan la socdo waa berayn lahay. Anigu baktigiisa hadda waxba ka heli mayo. Nimanka gaariga watayna waa Bangaaladhesh. Haddaanu meesha sugnay was afgaran weyn. Dee waxaan idhi anigu nimankan Bangaaladheshka ma afaqaaniye ilaa aan rtiga helo xalkiisii ama qaymihiisii aan helo. Aniga rtigaan baabuur buu yahay, baabuur kale ma lahayn. Dee rtigay dul joogayaan xilli kasta ha noqotee. Ilaahay maadi dee kabacdina raggii odayaashii iyo dadkii meesha iyo rag waxaa macquula baa yimi. Dee intaanuna waa isugu timi. Dee dhibaatadaasna waa dhacday oo gaarigu reer buu gaari u ahaaye. Waxaan awr laguma sheegi karo. Waad aragtaas intuu la egyahay. Waxa awr lagu sheegi karo ma aha. 12 jir buu ahaa, reer buu wuxuu ahaa baabuur. Marka dee qadar Ilaahay baa halkaa dhigtay. Dee anuguna qaymihiisii baan rabaa, anugu qarsan mayo. Haddaanan qaymihiisi helin, ninkii maray dee waa joogaa, inuu dhaqaaqo ma ogoli. Dee qadartuna dhacday oo dee wax ka badan hadday dhacaanin ama dad ku dhintaanin oo iga sii darnaan lahayd, oo hadduu wiilka geela wada maro taasaa iga sii darnaan lahayd. Dee idinkuna ciidankii baa tihiin iyo dadka amniga iyo dadka wax garanayay. Ilaah baa suuka keenay. Waxaan rabaa baabuurka inaad meesha iga yaal. Dadka hadda meesha yimina dee waa u mahad celinayaayo, dhib ka weyne ma dhicino, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Haddii meesha dad yaal ama wax kale ka dhacanin way kasii darnaan lahayd.
Okay.